Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Qolyaha Canfarta waxay wadaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayaa laga arkaya deegaanadooda, way kasoo durkeen, waxayna caadaysteen waayadan dambe inay weerar ku qaadaan wadadan weyn ee isku xidha Jigjiga ilaa Addis Ababa. Ayaa waxaa laleeyahay isbaarooyin waaweyn baa u yaala, goobo ay ku jamhadeynayaan baa jiro oo laleeyahay gaadiid kasta oo soo mara ay ka baarayaan dad Soomaaliya. Dadka Soomaalida ayaa sida hilibkii la boobaya oo loo kala orotamaya, ood moodaa ina dhaqaala laga sameynayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaan uga diraynaa in ayna isku halaynin jidkan Jigjiga Addis Ababa dhexmara. Waa jid aada maaragtay khatartiisu ay u badan tahay. Naftaada muwaadin khatar ha gelinin. Haddaad awoodo waa inaad diyaarad aada raacdo oo Jigjiga to Addis Ababa inaad diyaaradaha aaday aada raacdo. Haddii aad awoodin waa inaad Diri Dhaba tagto. Diri Dhaba markaad tagto, halka aad ka raacdo tareenka Jabuuti ka yimaada ee Addis Ababa u baxaya, waa inaad sii raacdo. Labada wado ee kuu furan ee naftaada ay ku ammaangeli karta labadaas waa. Laakiin haddaad isku daydo Jigjiga to Addis Ababa oo dhahdo baska caadigaha ayaan raacayaa, naftaadu khatar bay ku jirtaa, naftaadana ma damaanad qaadi kartid. Nimanka jamhadaha ee maaragtay qowleysatada Canfarta, nimanka xagjirka, manaxariistayaasha, maxishoodayaasha ayaa dhulkaasi maaragtay ku dhuumaalaysanaya. Waa kadogeyd 100 iyo ka badan dhalinyarada Soomaaliyeed intay afduubeen, Ilaahay mahadi laga soo daayay, laakiin weli waxay kusii dhiiran yihiin inay maaragtay dhibaateeyaan dad Soomaaliyeed ayay ku dhiiran tahay Canfartu, iyadoo ogsoonahay inay boqolaal maxaabiis ah oo Soomaaliyeed ay ku xiran tahay Samaara. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfartuna ayna weli la kala wareegin maxaabiistii lagu kala qabtay dagaaladii ka dhacay galbeedka City ee waayadii ugu dambeeyeyba socday, iyadoo maamulka Canfarta uu noqdo hadda maamulka ugu cadowtinimada badan ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Oromiya Soomaalida ayaa ahaan jiray laba maamul si weyn isu haya, laakiin maamulka Canfarta ayaa hadda noqday maamul xag jir ah oo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed si weyn u beegsanaya. Saaxiibka Gooni ayaan dib ugu soo laabanayaa. Ee Gooni ow, Ceerigaabo waxaa lagu weeraray golo wasiiro oo maamulka Somaliland ka tirsan. Dad baa weerarlale, weerarkaasi u dhacay.
Horta shidow, muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaano fara badan ayaa ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, iyadoo markaasi cambaign iyo arrimo badan uu ka waday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka dhowr mar oo kala duwan ayuu Muuse halkaas ka khudbayey. Waxaa marka jirtay in magaalada Ceerigaabo loo kala degan yahay laba qayb, oo qayb dadka AC kasoo jeedo ay degan yihiin, qaybna dadka Somaliland kasoo jeedo ay degan yihiin. Marka waxaa dhacday in wasiiro saddex ah iyo xildhibaan ay u gudbeen dhanka SSC Khaatumo, dadkeeda ay kasoo jeedaan, ayaguna maamul ahaan aan taageersanayn, niyadda ka rabo reer SSC inay u go-aan. Markay tageen waxaa ku bilaabatay dhibaato. Saddexdaas wasiirna waxaa kamid ahaa wasiirka, maxaa la yihahdaa, beeraha iyo waxaa la yihahda waraabka wasiir la yihahdo, iyo waxaa kaloo kamid ahaa Salaman Cali Koor, asagana wasiir ah, iyo wasiir kaloo asagana ah macdanta iyo biyaha ayaa kamid ahaa. Marka saddexdaas wasiir iyo nin xildhibaana meesha tegay, xabad ayaa ku bilaabatay oo dhalinyaro bastoolado wataa xabad ku bilaabay. Halkii waxaa ka dhacay kala carar, oo waxaa markaasi badbaadiyaa leeyahay oo iyagana rasaas ku furay ciidamada staafka u ahaa golahan wasiirada ee halkaasi booqday. Marka wasiiradan waxay meesha u tageen inay ka dhaadhiciyaan dadka reer SSC ee degan Ceerigaabo, dhankaas SC dad kasoo jeeda degan yihiin, in markaasi maamulka Somaliland la aqoonsado, ayaga lala shaqeeyo, maxaa la yihahdaa, la taageero, doorashadu ay ka dhacdo, laisku soo dhawaado, arrinta SSC Khaatumana layska daayo oo lasoo afjari doono. Maamulka Somaliland oo u socdo inuu gebi ahaanba soo xiro xuduudihii meesha la yihahdo Yoocada, halkaasna ay xaalad kusoo dhammaan doonto, gobolka Soolna si toos gacanta ugu soo geli doono Somaliland. Marka waxyaaba saasay ka dhaadhicinayeen wasiiradan iyo xildhibaanada intooda badan waxay kasoo jeedeen dhanka SSC Khaatumo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysay. Marka nimankii waa lasoo badbaadiyey, dadkii dhallinyaradana waa la ceersaday, ayagina waa ka baxeen oo dhanka kale magaalada uga baxeen. Kadibna wasiiradii iyo ciidamada isla socday waxay kusoo laabteen qaybta kale ee Somaliland xukunto. Marka waxaad dareemaysaa meeshan iyadoo la wada joogo oo laba gedi loo kala joogo inaan lagu heshiin karin, oo qolana ay aaminsan tahay SSC, qolana ay aaminsan tahay Somaliland. Marka waxay noqonaya mar walba in la isdagaalo. Salamaan Goorna wuxuu ku sigtaba in lagu dilo meeshaas, maadaama SSC Khaatumo ay yidhahdeen ninkaas maalinta gacan ku dhigno waaba dilaynaaba, oo dadka dil ku xukuman ayuu kamid yahay isaga iyo Mahad Cabaashe iyo markaa maxaa la yihahdaa nin kale oo la yihahdo Faratoon oo isagana wasiir baalki golaha wakiilada ah ee Somaliland. Dad fara badan ugu xukuman oo reer SSC kasoo jeedo Weli Somaliland la shaqeynaya, dil toogashay in lagu xukumi doono.
in weli Somaliland la shaqeynaya.
Xildhibaano fara badan ayagoo xataa jiro oo dhankaas jiro. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay halis gaartay, nimankaasna naftooda ay si fara cidi leh inay kusoo badbaadeen, shido.
Waa mahadsan tahay, Goonyow. Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland waxay diyaarinaysaa weli qorshayaal waaweyn oo si fudud Laascaanood gacanta lagu dhigi karo, oo taatikada ciidan ee maamulka Somaliland uu diyaariyey qaybo ka mid ah ayaa layidhi xogteeda waxaa soo gaadhay SSC bay soo gaadhay. SSC na si weyn ayaa u gaashaanteen, midaasi mid lamid ah bay diyaariyeen baa la yidhi. Muxuu yahay taatikada la fashiliyey ee maamulka Somaliland ay diyaariyeen?
Horta SSC Khaatumo iyo Somaliland aad ayay markaas muddooyinka lasoo dhaafay dhaqaaq u jiray. Qolo walbana qolada kale waxay dhehaysa diyaar garow ku jirnaa, waa iska celinaynaa, noloma imaan karo halkaan saan waay. Marka Somaliland waxay bilowday inay diyaariso gaadiid qaraxyo saaran yihiin. Gaadiidka qaraxyada saaran yihiin matalan waxaa la sameynaa controolka hore SSC Khaatumo oo inta udhexeysa Gumeys iyo Og, inta udhexeysa control ku leeyihin SSC Khaatumo. Marka controoladaas waxaa la rabaa in dhowr gaadiid oo qaraxyo sida la geliyo, oo markaasi niman Oromaa darawale ay ka yihiin oo lacag la siiyey, sida wararku ay sheegayaan, in kadibna halkaa markii qaraxyada ay ku sameeyaan xaalada jahwareer ay noqoto oo sheekada kooxaha Soomaaliya ka dagaalamayo kale ay sameeyaan, dhowr gaari oo qarax markay galaan oo baa xaalad isku gubato, kadib inay ciidamada weeraraan ayaa la qorsheeya. Qorshooyinkaasna waa qorshooyinka lagu yaqaano dee kooxii yaryarka ah. Marka arrintaas SSC Khaatumo way ka wareeshay, walow aysan Somaliland weli aysan ku dhaqaaqin. Gaadiidka qaraxyada lagu rakibana waxaa leeyahay weli Oog ayay taagan yihiin oo ma soo dhaqaaqin, laakiin maalmaha soo socda ee dagaalka la qaadi rabo ayaa la doonayaa in markaasi la geliyo, kontarooladaasi lagu jebiyo oo markay dhacaan kadibna weerar lagu qaado. Laakiin SSC Khaatumo waxay bilowday inay godad ka qodo jidadka si gaadiidkana markay soo socdaan godadka ugu dhacaan.
Ugu dhacaan halka ay ka dhacaan.
Halkaa inay ku fashilanto. Marka control intaa la gaarin oo iska sii fogeeyeen oo dhowr meel ayay godad ka qodeen. Haddana xiriir ka dhexeeya ma jiro, gaadiid oo Oog iyo Gumeys u kala gudbaayo maba jiraba, oo labada dhinac wixii soo galaba waxaa waaye hawada ayay ku baaranayaan. Weliba waxay kale sheegeen SSC Khaatumo inay qabteen dad basaasiin ah oo markaasi u shaqeynaya Somaliland oo doonayay in markaas xaaladda indhendheeyaan oo ciidamada lagu dhex arkay ayaa gacanta lagu dhigay. Dadkaasna waa dad shacaba, laakiin xagga telefoonka ay un wax ku hagayaan oo laleeyahay ciidamada intaasay dhan yihiin, meeshay joogaan, halkaas ka jilicsan yihiin, way sheekeysana, waxyaaba saasa. Marka sirdoon ahaan adi loo soo adeegsado, kolba lacag la siiyey ayaan gacanta ku dhigin oo laba nin gaarayo. Kuwaasna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan, magaalada Laascaanoodna la geyn doono, Gumeys iyo meelo u dhow dhowna lagu qabtay. Marka SSC Khaatumo xaaladeeda iyo Somaliland cirka ayay jirtaa, dagaal ayaana lama huraan ah. Weliba waxay ku celcelinayaan, waxay leeyihin Agostadan waa Agostadii nagala saaray sanadkii hore, Agost Agosteedii kalaan joognaa, marka waa inaan marada ceshanaa oo aan Laascaanood dib ugu laabanaa. Weliba 25-ka Agost ayaan doonaynaa inaan ku dhardhaarno si xaaladdu ay markaas isku bedel, sidii ay si deg deg isku bedesho oo la yidhahdo Laascaanood waxa ay nishay ka talinaya Somaliland. Weliba Muuse Biixi asagoo hadlayo Ceerigaabo ka hadlaya wuxuu yidhi dadka guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo oo hambalyanaa maadaama shaqo badan oo ka qabtay magaalada Laascaanood. Marka Laascaanood oo Muuse Biixi ku qarwaya, Ceerigaabo meeshu ka dhihi lahaa.
Ceerigaa meesha ka dhihi lahaa leeyahay Laascaanood.
Laascaanood leeyahay. Marka dadku way la yaaban yihiin. Marka Muuse Biixi dagaal u diyaar garoobay, wuxuuna sheegay in marnaba doorasho ay dhici doonin ilaa lasoo xiro yoocada iyo dhulkii loogu talagalay in lagu soo afjaro. SSC Khaatumona mar dhow lasoo afjari doono sida ay sheegayaan ayagu warku ay ka sheegeen. Laakiin SSC waxay sheegtay difaac inay ku jirto, ciidamo ay haysato, saanad military ay haysato, cid ay ka baqaysan aysan jirin. Weliba waxay sheegtay SSC kusii dartay haddii xabad ay kasoo dhacdo dhanka ay Somaliland, 300 ee maxaabiista ah ee ku xiran magaalada Laascaanood kulli qortaan ka jaraynahay dheheen.
Ma dagaalku markuu bilowday sii laynayaanba?
Ha, dagaalka maalinta oo bilowdo oo nala soo weeraro, 300 ba kurkaan ka jaraynahay dheheen, waa laga sabra.
Qorshahaasi muxuu yahay? Qorshahaasi waa qorshe halis eh.
Qorshaalis waaye. Waxay dhaheen de annagana lasoo weeraraya, dadkeena iyo maantidana weerar lagu soo yahay, anaguna kuwa inaan hayna xabsida nagu jiraan raashin noogu cunaa ma suuragelayso. Marka
waxay ka baqayaan in intii lasoo jabsado Laascaanood iyo maxaabiista lasii daayo.
Ha.
Marka hor bay u dhamaynayaan.
Ha, ka hor aan dhamaynana dhaheen.
May daabulaan oo Garowa geeyaan, fogeeyaan.
Garow hadda weli wixii ma dhicin, iska sii fogey macquul maaha mogta. Haddana maamul SSC Khaatumo waa maamulkooda oo meesha aan ka bixin, inay iska sii fogeeyaan ma rabaan, oo waxay rabaan in ayagu ay isku tashtaan, ay miisaan ahaan isdifaacaan, kadibna ay markaa hadday xaaladdu adkaato ay nimankan soo afjaraan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa, Shidow. Marka xaalad meel xun ayay maraysaa lii karaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ay isu soo tarayaan. Soomaaliya diyaar garowgii ugu ballaarnaa ayay gashay, xaaladuna ay dhaaftay geeska qaba ayay dhaaftay iyo baraka malatona. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.